Laakiin waxaan aaminsannahay inay ka dambeeyaan rag foodiistayaal ah, ama ha noqdaan ciyaal weero, ama ha noqdaan dad waxyaabaha maanka dooriya isticmaalo.
Gurigan oo ku yaala degmada Waaberi ee gobolka Banaadir waxaa xalay ka dhacday dhacdo fajac ku noqotay dadka degan hareeraha gurigan ama la dariska gurigan, kadib markii mootadan aad arkaysaan lasoo kacay xilligu markay ahayd 9-kii bar habeennimo ama 9 saac iyo qadar 30 daqiiqo habeennimo, iyada oo holcaysa. Xiriir toos oo aan la sameynay dadka dariska ah iyo dadka degan gurigan iyo dadka hantidan leh ee meeshan ku basbeeshay ayaan nimid aniga iyo dhowr wariyaal oo ka tirsan Rice TV si aan ugu kurgalno xaaladda degmada taalla iyo gurigan waxa ka dhacay. Waxaan hadda ku sugannahay aagga guriga wax ka dhaceen oo ku yaala degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Sidaad arkaysaan, mootadan xalay ayay halkan ku burburtay, waxaana ugu wardambeysay mulkiilaha mootadan oo nala hadleeyey xilliga ay ahayd 3 saacii bar habeennimo oo halkan dhigtay mootadan in muddaana ay taali jirta halkan. Ismaaciil Sayid Cabdulaahi waa mulkiilaha mootadan iska leh. Si gaara ayuu Rice TV uga warbixiyey dhacdadan siday u dhacday iyo weliba waxa ay kala kulmeen. Ismaaciil ayaa si gaara Rice uga sheegay in ay tahay dhacdadan mid naadir ku ah degmada Waaberi oo aan looga baran, balse waxa uu inoo sheegay in ay tahay dhacdadii saddexaad ee muddo 24 saac gudahood ka dhacda degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Waxa uu sheegay in ribood ay u gudbiyeen maamulka degmada, islamarkaana ilaa haatan ay ka warsugayaan.
Magacayguna waa Ismaaciil Si Cabdiqaadir, degan degmada Waaberi. Waxaan rabaa inaan dadweynaha ama shacabweynaha ku dhaqan degmada Waaberi ama nawaaxiga Soomaaliya inaan tuso dhacdo la yaab leh oo xalay na qabsatay. Xalay abaarihii 9-kii habeennimo, xili aan wada hurdeyno, ayaa waxaan mar qura aan dareennay ama aan la kulannay uuro iyo qaac iyo holac oo isku shareeray guryihii aan annaga ku nooleen oo aan habeenkii ku hooyanaynin oo aan seexanaynin. Cid ilaa iyo hadda oo aan dhihi karno dhibkaas iyagaa ka dambeeyey ma jiraan. Dhacdadan ma ahan markii ugu horreysay oo degmada Waaberi ay ka dhacdo. Waa ugu yaraan waa tookadii aan isdhihi karo tookadii toddobaad ilaa iyo habeenkii 10aad oo dhacdadan oo kale degmada Waaberi ay ka dhaceyso. Waan qiyaasi karnaa dadka falkan ka dambeeyey waa dad diidan midnimada shacabka iyo nabadda ka jirta degmada Waaberi. Anigu waxaan ahay milkiilaha mootadan iska leh. Mootadan way shaqayn jirtay, reera laga biilayay, iyadoo maanta gurigeyga ee isaga taalo oo gurigeyga ee igu baakineed. Gurigaaseti ayaa isla gurigaas ayaa lagu soo weeraray, mootadii lagu gubay. Waxaan codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad degmada Waaberi aan ka codsanaynaa maamulka qeybaheeda kala duwan in kooxahaneeti oo foodadooda muddooyinkan ugu dambeeyey oo aad ay usoo badatay inay meel naga saaraan. Hantideynana maanta qof anaga aan u qabsanayna ma jirto, laakiin waxaan codsanaynaa degmada Waaberi iyo maamulkeeda iyo shacabweynaha baan ka codsanaynaa mootadii aan dadka ku biili jirnay in wax allaala waxay ka dhihi karaan inay kaga soo jawaabaan. Dhacdadaneeti anaga 90% cid aan ku tuhmayna ma jirto, laakiin waxaan aaminsannahay inay ka dambeeyaan rag foodiistayaal ah, ama ha noqdaan ciyaal weero, ama ha noqdaan dad waxyaabaha maanka dooriya isticmaalo. Ma ahan gurigan guriga ugu horeeyey oo falkan lagu sameeyey. Guryo kalea jiray oo xalay isla sidaan oo kale loo haleeyey oo loo gubay, laakiin khasaare aad u weyn ay soo gaartay. Mootadeeda saan loo galay. Mootada ilaa ay hadda sadar muuqdo su-aal ka dhan wax ka badbaaday ma jiro. Mootada sidaanay u taalaa, waxay tartaa maba jirto. Mootada maanta waxay la mid tahay waxyaabihii khashinka lagu darayay oo kale. Dhacdadan abbaara adi 9-kii ay bilaabatay, anaguna waxaan soo kacnay 9-kii iyo 20, 9-kii iyo rubi. Maba aanan kaga warqabin ilaa deriska uu naga kici maayin. Wallaahi anaga degmada riboodan gudbinay, riboodkii waa la ribood gareeyey. Maamulka degmada Waaberi qayb ka mid ahan hadda ujeedaa oo guriga soo booqday oo warbixin ka qoraayo. In lagu imaado warbixin laga dhegeysto iyo inaan lagu imaanin waa waxawaaye laba weji ay kala leedahay. Laakiin maadaama oo maamulkii ay noo imaadeen, waxaan ka rabnaa in falkan dadkii geystay ama dadka rabaa hadda kadib inay falal noocan oo kale ay sameeyaan inay arrintaas meel ay saaraan oo degmada badqabkeeda ay ka taliyaan maamulka degmada Waaberi. Wallaahi In wax nagula qabanayo waa aaminsanahay, haddii aysan jirin cid gaar ah oo wax loo raadinayo. Shacabkan ka mid nahay, dadka hantidooda ku weeya ka mid nahay, hantideena waa tahay saasay u taalaa. Waxaan rajaynaynaa dadka qalbiyada wanaagsan oo Ilaahay wanaagga iyo sharafta iyo cisada ku karaameeyey inay dadkaaseeti arrintaneeti ay wax ka qabtaan. Insha Allah 100% waa aaminsanahay dadka Soomaaliyeed haddii ay dhibaato ay arkaan way isku soo gurmadaan. Ugu dambeyn, maamulka degmada Waaberi waxaan ugu baaqayaa, degmada Waaberi waa degmo loogu bartay mashxaradeen, waa degmo loogu bartay nabad, waa degmo loogu bartay sports iyo isdhexgal. Ma ahan degmo loogu bartay in leesweereeyo, guryaha leysku gubo, guryaha leysku gumaado, moobeelada leysku dhaco. Waaberi waxaan aaminsanahay muddooyinka ugu dambeeyey, adiga 3dii bil ugu dambeeyey halaawday, laakiin inta ka horeysay Waaberi waa ay fiicneed. Insha Allah maamulka degmada waxaan rajaynayaa inay gacantooda dib ugu soo celiyaan amni xumada degmada Waaberi ka jirto.
Dhacdadan ayaa noqonaysa dhacdadii saddexaad ee 24 saac gudahood ka dhacda degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Sida dadka deegaanku ay noo sheegeenna, waxa ay noqonaysaa dhacdadan mid naadir ku ah degmada Waaberi ee gobolka Banaadir oo aan looga baran. Bulshada ayaana la yaab ku noqotay dhacdadan, waxayna sheegayaan in maamulka degmada Waaberi ee taliska saldhigga degmada Waaberi ama taliska booliska degmada Waaberi looga fadhiyo jawaab celin ku aadan arrintan, iyadoo arrintan lagu tuhmayay ciyaal weerar ku soo batay 17-ka degme ee gobolka Banaadir. Anas Maxamed Soomane, halka dhacdadu ay ka dhacday degmada Waaberi, Rice TV, Muqdisho.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaare dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada, isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.